Maare ku-xigeenka dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa socdaal shaqo ku yimiday magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal. Maare ku-xigeenka iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa waxaa magaalada Lughaya ku soo dhoweeyey maamulaha dekedaha galbeedka Somaliland, mudane Siyaad Daahir Camuud. Intaasi kadib waxa uu maareeye Cumar Abakor Jaamac kulan kula yeeshay maamulaha iyo maamula ku-xigeenka iyo weliba xisaabiyaha dekedda magaalada Saylac. Waxaana ugu horrayn halkaasi ujeeddada safarka maareeyaha ka warbixiyey maamulaha dekedaha galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Siyaad Daahir Camuud.
Waxaan kusoo dhaweynaynaa goobtii shaqada dekedda ee Saylac ay ka socotay. Waa goobtii ay maalgeliyeen dhismaheega xafiiseed, gaadiid iyo habsami socodka shaqo, hadday agab tahay iyo haddii waxyaabaha imkaaniyaadka ee xafiisyada dekeduhu ku shaqeyn ay tahay, intaba ay maalgelisay dekeda Berbera, oo naga mahadnaqayno gacanqabadkaa weyn ay noo geysteen bilowgii shaqada, oo kormeerkiisii sanadlaha ahaa usoo baxay mareey ku-xigeenka guud ee dekeda Berbera si uu indhaindheeyo habsami socodka shaqada ka socotaa dekeda Saylac.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi hadal mahadnaqa uga soo jeediyey maareeye ku-xigeenka dekedaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cumar Abakor Jaamac, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxyaabaha inta badan xafiiskan aanu doonayno inaanu la toosino ama ay hore ugu sii maraan ayaanu u wadnaa Maxamuud, iyo inaanu gaari cusubna imika waanu wadno, waa dekada Saylac leedahay oo aanu ku wareejin doono. In fact way shaqeeyeen, way mahadsan yihiin, si wacan oo muwaadinimo leh ayay u shaqeeyeen oo wax soo saar u sameeyeen oo horumar u gaadheen. Maalintii la bilaabay iyo maanta 100% ayay kor u kaceen oo ay hore u socdaan. Inta hadhay waxaanu jecel lahay in reer Saylac iyo ganacsatadu ay la qabato.
Intaasi kadib waxay soo indha-indheeyeen habsami socodka howlaha shaqo ee adeegga ay bixiso dekedda magaalada Saylac. Waa Maxamed Cawaalo Daahir, Horn Cable TV, Saylac.